Alxamdu miiqaa Qur'aanka lagu sheegay? Xataa nin gaal haddaa badhaa seendhayna waa inaan kor ka haynaa. Marka Qur'aanka waxaa lagu sheegay 56 jeer ayaa alxamdu Qur'aanka lagu sheegay. Hindhishada Ilaahay waa jecel yahay. Xisho maxaad ku aragta adiga? Jirka markaas xoogo iskala xisho haddaad tidhaha, meelaha kala furma, qayb oo caafimaadka mid waayo taq ali qofka waxa maskaxda laga furay oo kalaad xerig laga fura noqonaya. Waxaad nacaa attafaa'ul, hambalyoosho waa naca. Hambalooshada maxay keeni? Ma fiirisa adiga? Caajisay keeni. Qof hambalyoona waa caajisaa, meel laga hayo ninkaas waa caajisiya. Marka hindhishada Ilaahay waa jecel yaha oo hamhamsiga iyo haadaas hambalashada waa nacayaa. Maxaa ka dambeeya hadday saas noqotay? Faidaa cadisha axadukum falyaxmid illaah. Midkiin haddii uu hindhishoodo saddex jeer iyo wixii la eg, hindhisho, alxamdulilaahi dheh. Nin kasta oo muslim oo agtiisa joogo waxaa laga rabaa an yushammitahu, in aad ka farxiye. Maanta khudbadannaga waxay ku saabsan tahay kelimo aan aad iyo aad u naqaana oon garanayna, culummo iyo caamo aan kala lahayn, rag iyo bilcaan aan kala lahayn, dhalinyaro iyo odayaal kulli la garanayo dadka muslimiintae. Kelimadaas ayaan maanta isku baraarujinaynaa oo kelimadu waa naqaanaa ee maxaad nooga sheegi maahine, wax yaroo faa'iidadeeda ka mid eh ayaan isku baraarujinaynaa. Diinteenna waxaa waaye waa tadkira iyo xasuusin, ma aha waxaanan la aqaanin in la sheega ma aha, waa taqaaniin ee waa isxasuusinaynaa. Baaraka Allahu. Waa kelimada alxamdu. Arbaraka badanaa, baraka badanaa, macaan badanaa, yaa heli kara nin muslim eh? Waxaana adduunku nagula nool oo gaaladii eh kelimadan ma haystaan, nimcadan iyo bashbashkaan iyo barwaaqadan ma haystaan. Alxamdu lilaahi aladii hadaanaa lihada wamaa kunaa linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Kelimada xamdiga eh, Ilaahay asmaadiisa waxaa ka midii Alxamiid. Alxamiidi ay almaxmuudu, allihii la mahadiya, raxiimun maxmuudun, subxaana malikun maxmuudun, ilaahun maxmuudun, macbuudun maxmuudun. Nacam, kelimadaas asmaada Ilaahay waxaa ka midii Alxamiidu oo Qur'aanku ku soo lagu sheegay 17 jeer. Alxamiidu asmaada Ilaahi. Marka xamdiga waa ammaan Ilaahay la ammaanaaya. Xataa annaga dhexdeenna haddaan isku mahadinna, ammaantaas waxay u noqonaya Ilaahay. Xamdun xaadithun liqadiimin. Marka qofkan hadda axsaan badan aan isu suubinaa, hoo waxaan maganna Allah waa mahadsantaa, mahaddaas intay u noqoni Ilaahay. Allah ninkaanaa waxna sii, ninka yaa kugu soo dhiibay? Soo Ilaahay kuguma soo dhiibin. Marka mahad kasta oo adduunkan taalla asagay u wada noqoni. Waxaan aan abaalka iyo mahadda iyo ixsaanka iskaga hayna asagaa noogu soo dhiibaaye. Marka kelimada xamdi Qur'aankeena miqaa lagu sheegay? Barako badanaa. Qur'aanka 56 jeer ayaa kelimada alxamdu lagu sheegay. Macallimiinta waa joogaan, kitaabka Qur-aanka dhowta kabaar. Alxamdu Qur'aanka Lagu sheegay anigoo alxamdu ku dukanayna, alxamdu quudkeenna iyo cabitaankeenna ay tahay. Alxamdu miiqaa Qur'aanka lagu sheegay? Xataa nin gaal haddaa badhaa seendhayna waa inaan kor ka haynaa. Marka Qur'aanka waxaa lagu sheegay 56 jeer ayaa alxamdu Qur'aanka lagu sheegay. Rasuulkeenna suubanaay salawaatullaahi wasalaamu calayhi axaadiidaad xamdiga fadaa'isheeda uu hadlaayana 57 waaye. Axaadiidka miiqaa waaye? 57. Qur'aanka miiqaa lagu sheegay? 56. Axaadiidta hal dheer marka. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi aladii hadaana. Allah subxaanahu wa tacaala wax ka ammaan jacal ma jiraan, asagaaba is ammaanaba. Waxaan oo xamdi oo Qur'aankaad ka maqli asagaa is ammaanaya. Maasha Allah, Ilaahay ammaanta waa jecliyahay. Saa darteed markii aan wax ka rabna waa ammaanaynaa. Salaada markaan geli doona fiiriyaha. Raxmaan raxiim aa tahee moogta Rabbiyow, maaliki yowmiddiin aa tahee moogta, soo maahan? Xamdi oo dhan adigaa iskale moogta. Maxaad rabtiin? Ihdinaa. Marka qof walba markii wax laga rabo waa la ammaanaa. Ilaahay asagaa is ammaanay. Rasuulkeenna suubanay salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay: Ilaahayow, ammaantaada ma koobi kara sidii adiga aad isu ammaantay. Saa darteed Alle wuxuu leeyahay xamdigii sharaftiisa: subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dadka mu'miniinta ee jannada markii ay galaan ooy farxaan, taxiyatuhum fiiha salaam. Good morning ii xalima barid ii barideena ii nagay bultale ii waxaas ma jirta. Waxaasaa laga taga. Assalaamu calaykum, kaarkaas waaye, kaarkaasaa la wadan doona. Maasha Allah, macaan badana adduunkan ay ku macaan tahee. Nacam, salaamu waaye macnaha taxiidooda. Wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hooda gabdhaha xuurulcayntii, guryaha dabadabaqahooda, cunto nooc noocahooda, maxaa ugu dambeeya? Alxamdu lilaah. Sidaas ayay dhaheen. Ar kalimada macaan badanaa dadka muslimiinta. Rasuulkeenna suubanaay salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: axabu alkalaami ila Allah, wax lagu dhawaaqa oo dhawaaq lagu dhawaaqa Ilaahay waxaad ugu jecel yahay. Ay waxaas Ilaahay jecel yahay maqlaysid waxaysa haya. Maxaad ugu jecel yahay? Kow, nabigaa noo sheegay maxaad ugu jecel yahay: subxaana Allah kow, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Intaasoo dhanba dadkeenna waa aqaanaan muslimiinta: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ila Allah walaa ila Allah. Nabiga waxaad noogu bisheerayna oo leeyahay midaad ka ballaawdaba dhis, Allahu akbar ka ballaawo hadaad rabta, subxaan Allahu ka ballaawo, alxamdulilah ka ballaawo. Meesha Ilaahay maxaad ugu jecel yahay? Waxaad Ilaahay ugu jecel yahay waa Ilaahay aan ku bari. Alxamdulilah aan ka faa'iidaysanna, afkeenna aan ku badinna. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh bishaara bishaara maqlayaha wuxuu leeyahay: ara'ayta arajul yacmalu alkhayra, yacmalu alcamala min alkhayr wayaxmuduhu annaasu calayh, tilka bishaaratun caajilatu bih. Qof muslimiinta ka midee masaajidkan yaa dhisay? Nin muslimiinta ka mid ah noo dhisay. Kutubaha yaa keenay? Dad muslimiintaa keeneen. Khayrka yaa suubi? Qof muslim ah. Khayr Allah sii ninkaas. Wanaagga markii aad suubiyo oy dadka abaal i ixsaan uu haynayeen, ka waram ayaa la dhahay. Hebel khayraad suubi, khayr Allah siiya.
Hebel waxaasaad qabtay, khayr Allah siiye. Ammaantaas ay dadka ammaanayiin intay fadhidaa? Nabigu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ninkii mu'minkii bishaaradee lahumulbushraa, bishaarada qayb ka mid eh oo loo soo hormari oo macnaha loo keeno waaye. Marka saa darteed qofka haddii khayr lagu sheegay mu'minka eh, waa bishaaro loo soo hormari, waa haduuti xataa xabad moos oo alxamdu lilaah aad ah, alxamdu lilaah aad ahaa, Ilaahay raalli aad ka noqona. Ilaahay ridiisa maxaa? Wa ridwaanu min Allaahi akbar. Ilaahay ridiisa waaba dhowdaa meesha dhow. Xataa waa cuntay, alxamdulilah, Ilaahay raalli aad ka naga noqona. Waa cabtay biyaha karmajaarta qujac-qujacaasay, biyaad qurqurisay, alxamdulilah ayaa dhahday, maa shaa Allah, Ilaahay raalli aad kaa noqona. Ilaahay waxaad raalli noo qona ila waa tuurihii meelahan ha iska yeelyeelaanba meelahan. Alxamdulilah faa'iidadeeda fiiri. Rasuulkeenna suubanay waa salawaatu wasalaamu calayh welihi addoonka oo mu'miniinta rag iyo bilcaan wuxuu noqdo hadday ilmo ka dhintaan, ilmo markii ay dhintaan waa la socdaa, ilmihii dadkii kulli waa la dhiminaa. Waxa aad loo soo jecel yahay waa carruurta la dhalay, weliba markii ay yaryar yihiin oo nacfigooda weli la gaarin oy ubax ubax yihiin. Markaas waxaa waaye beer ku taalla ay leeyihiin. Marka ilmo ama wiil ama gabar haddaad mu'minka ka dhinta, Ilaahay malaa'ig ayaad soo diraa. Waxaad leeyahay: "Qabaltum walada cabdii?" Addoonkayda ilmihiisa miyaad nafta ka soo qaadeen? Waa qaybta nafta qaaditaankeeda. Malakulmowd iyo guruubkiisaa la su'aalaa: addoonkayda cunugiisa miyaad ka soo qaadeen nafta? Haa, ay lihiin. Maxaas dhahay? Hay diyaargaroob, annagaa dhimanayn. Bilcaanta miyaa? Nabarka waa dhow yahay, dhinacees ka imaadaa, bilcaanta xaggeedaa, aabbaha ah, wiilisha, gabdhaha ah. Geeri markay timaada maxaa dhahay? Waxay leeyihiin: "Qabaltum tamrata fu'aadihi?" Ubaxii qalbigiisa miyaad soo qaadeen? Ubax ayaa lagu tilmaamay. Haa, maxaa dhahay? Wuxuu leeyahay: "Xamidaka wastarjaca, alxamdu lilaah ayaa dhahay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ayaa dhahay. Kelimadaas yaanaan hilmaamin. Nabarka markaad kulul yahay hanuun xasuusta waa yaraataa, laakiin nabar markii dhaca, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, alxamdu lilaah ayay dhaheen. Malaa'igta amaraa la siina. Malaa'igta qaar ayaa jira oo jannada qaabilsan: "Ubnuu lahu beytan wasamuu beyt alxamdi." Guri weyne badan oo dabaq eh ha loo dhisa, guriga boorkiisku qoro Beytulxamdi. Dadka mu'miniinta ilmaha ka dhammaado haddee waa caliyaabme. Adduunkan inay noo joogaan waa rabnaa, aakharana faa'iidadaas ay leeyihiin, ilaa uu nabiga ka yidhaahda salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, cunugu yaroo dhiciski ah oo markii yowmalqiyaamo la gaaro hooyadiis aad xundurta aad ku xidhaa, xundurta ayaad ku xidhaa, waa jiidaa. Ilaahayaa iiday, hooyadaa iiday, waa jiida. Xundurtu gacanta kuma qaban kara, xundurtay ilaa fiiladeedaad ku xidhaa, waa jiidaa, jannadaad u jiidaa. Maasha Allah. Marka barakadaasaa taalla gurigii oo alxamdulilaah markii dhibka nagu dhacay, geeriyaa imaaday, musiibaa imaaday, dibaa dhacay, abaaraa dhacday, xooliya, alxamdulilah haddaan dhahna, guryaha ayaa janno lagu dhisaa. Boorkiisa hadhowta waxaad ku garani, irdiisa waxaa ku qoran alxamdulilah ku qoran, adigaad arki doono. Maasha Allah. Bishaara. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay mas'alo kale waatan Mid idinka mid ee qof la imtixaana haddaad arkay, beledkeenna dad curyaamiin ma ku aragteen? Saxariir ah dad macnaa ma ku aragteen isbitaallaha dad saxariir ah? Kuwaas waxaa ka daran kuwaan yasaa baanadaan ku hayno oo gaaladaad gaalka dhala, musiibaa ku dhacday, balaayaa ku dhacday, Ilaahay ma aqaanaan. Ilaahay ow gaalkaan balaayada ku dhacdahay ugu ridin. Musiibo ka weyn gaalnimo ma jirtaba, musiibo ka weyn ahlu naarnimo maba jirtaba. Saawo mubtal waaye, gaalnimaa lagu ibtileeyey, fisqiyaa lagu ibtileeyey, xanuun ayaa lagu ibtileeyey, jiri ayaa lagu ibtileeyey. Waad aragta marka qofkaas haddaad aragta, adigii Ilaahay markaad ku shukrine, Ilaahay gaalkan oo kale hataa iiga dhigin, Ilaahayga curyaankaanaan iiga dhigin, indhoolahaanaan iiga dhigin, cayrkaanaan iiga dhigin, faasiqaan ciyaalla suuqaan khamraa cabba oo kaleataan iiga dhigin. Markii aad leedahay ood aragta, marka waxaad leedahay duco ayaad akhrisanaysaa, duco ayaad akhrisanaysaa oo waxaad leedahay: "Alxamdu lilaahi aladii caafaanii cama ibtalaaka bihi wa fadalanii calaa katiirin min. Ilaahay baan ku shukrinaa balaayadaan kugu dhacday. Isaga la maqashiin maayo, faasiqa waa la maqashiinaa, laakiin gaalka af Soomaaliya ma aqaanaane, waa iskor oo u qaadi kartaa war Soomaali, laakiin ninka miskiinka curyaanka la maqashiini maayo. Kan curyaanka iyo kan macnaha jirin, kuwaas hoosaa laga dhaha. Ilaahay baan ku shukrinaa waxaanaad adiga kugu, alxamdulilah isleedahay, waxaanaad Ilaahay kugu imtixaanay, Ilaahayga aniga ii wareeji, aan ku shukrinaa. Haddaad ducadaas akhrisata, cudurkaas qofkaas ku dhacay Ilaahay waa kaa badbaadinaa. Xataa ku koroono qaba, xataa ku kuduudiyi qaba, xataa ku cudur xun qaba, ku iilis qaba, qof macnaha jirin, qof curyaan ah, qof oo macnaha faasiq ah, ducadaas alxamdu lilaah haddaad tir af Soomaali ku dheh, Ilaahay baan ku shukrinaa balaayadan kugu dhacdi, aniga iiga badbaadi, haddaad tiraahda, cudurkaas Ilaahay waa kaa baadaana. Yaa yidhi sidaas? Rasuulkeenna sobanaa. Ardaawo daawo loola sheegay, daawo ayaa noola sheegay. Rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: "Kalimataani khafiifataani cala allisaani, taqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaani, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdi." Xadiis min Saxiix Muslim, Bukhaari, kulli waad garanaysiin. Laba kalima waa fudayd, carabku way ku fudud yihiin, miisaanka way ku culus yihiin, Ilaahayna waa jecelyaah. Subxaan Allah iyo alxamdu lilaahi waaye. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh markiid mu'miniinta u bishaaraynaysee la dhahay kelimadaas alxamdulilah aad tidhaahda, malaa'igta hadday loorar iyo kiintaalla iyo kartoomo ku shubaan oo macnaha loo yeero xamaaliyaal, liskor saara, liskor saara, cirkii dhulku waa buuxinayeen. Allahu akbar! Alxamdulilaahi keliyax waaye. Kelimadaas keliyax ajarkeeda adduunkaa dhammaalmaa maalintoo magasku dhawaaqde waxayd ka heli tamla maa bayna asamaawaati waalardi. Alxamdu lilah, Ilaah waadaan kugu shukrinayna, muslimiin naga dhigay. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh habeenka la dheeminaayo nabiyaal badan ayaa la kulmay. Waxaa ka mid eh abunaa Ibraahim ayaa ka mid eh. Markaasaa wuxuu leeyahay: "Salaan iga gaarsii ummadaada." Nabiyow, salaamtii laguu soo dhiibi, Nebiyullaahi Ibraahim annaga noola soo dhiibi, waa kaa gadoonay. Waaya, ummadda salaan iga gaarsii. Waxaad u sheegtaa hee ana aljannata dayibata turba, jannada carasan waaye, jannada carasan waa cadbatalmaa, biyaheedana waa macaan, qaycaan waa macnaa aslaax waaye, jannada aslaax waaye. Yaambo ma qaadanayni, kacli garoob iyo geeda la guraa iyo masaar iyo ma qaadanayni, geedaha jannada aslaax waaye. Nabiyullaahi Ibraahim fartiintiisa ma maqlaynaa? Eeh, Annaga meel maxaa lagu tallaala? Tallaalkeeda maxaa waaye? Abuurkeeda nabigaa noo sheegaya. Wuxuu yihi Nabiyullaahi Ibraahim: wa ina khiraasahaa, abuurkeeda, subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar waaye. Yaa muslimiin, abuurka haye, beeraha la abuuro, beeraha jannada ha la abuuro. Waxaa lagu abuuraa subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Maanta meeqaa beeraad abuurteen markaas ayadi? Alxamdu lilah, maa shaa Allah, Ilaahayga muslimiin naga dhigi ayaan Ilaahay ku shukraynaa. Markaas ayaday beerihii jannadii abuurkooda waa nool dhiibi. Jimciyadda Quruumaha kacaysa abuur keentay iyo dowladda abuur keentay, yahuwa lagu dhahaa. Waxaas ma abuuraa? Abuurkii jannadii aa noola keena annaga. Abuurkii jannada abuuraa Ibraahim noo soo dhiibi, Nebiyullaahi Maxamed noo keenay abuurkaa jannada abuurkeeda. Nacam, maa shaa Allah. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay, xadiidkii horaan ku celinaynaa, ninkii yidhaahda alxamdu lilaahi aladii caafaanii cama ibtalaaka bi wafadalanii calaa katiirin min khalqa tafdiilan, laguma dhawaaqa ilaa cudurkaas Ilaahay waa kaa badbaadina. Ha la xifdiye. Dad badan waa aqaanaan ducadaas, ninkeenan aqaanine hadhowta masaajidka markii laga baxa aryaa buug iyo qolin, xataa haddaa rabto Ingiriis ku qoro, Sawaaxili ku qoro, markayd aragto ducadaas jiridaas Ilaahay waa kaa badbaadina. Ee rasuulkeenna subanay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay: ina Allaha yuxibu alcataash wa yukrihu tataa'ub. Hindhishada Ilaahay waa jecel yahay. Hesho maxaad ku aragta adiga jirka markaas xoogo iskala hesho haddaad tidhaah meelaha kala furma, qayb oo caafimaadka mid waayo ali qofka waxaa maskaxda laga furay oo kale aad xerig laga fura noqonaya. Waxaad nacaa attafaa'ub, hambalyoosho waa naca. Hambalooshada maxay keeni? Ma fiirisa adiga? Caajisay keeni. Qof hambalyoona waa caajisaa, meel laga hayo ninkaas waa caajisiya. Marka hindhishada Ilaahay waa jecelyaha oo hamhamsiga iyo haadaas hambalashada waa nacayaa. Maxaa ka dambeeya hadday saas noqotay? Faidaa cadisha axadukum falyaxmid illaah. Midkiin haddii uu hindhishoodo saddex jeer iyo wixii la eg, hindhisho, alxamdulilaahi dheh. Nin kasta oo muslim oo agtiisa joogo waxaa laga rabaa an yushammitahu, in aad ka farxiye. Hindhisho, alxamdulilah, yarxamuka Allah. Hindhisho, alxamdulilah, yarxam, hindhisho aa dhahday baa iska tiri ma dhishan. Alxamdulilah lagu dhihi maayo, dhihina lagu dhihi maayo. Adigaa laabana istaad istaad adiga. Hindhisho, alxamdulilah, yarxamuka Allah. Qof kasta yarxamuka Allah haddaa lagu dhaha waad farxaysaa. Laakiini waidaa tafaa'aba, haddii uu hambaliyoodo amaba aad hamhaamsada, nabigu wuxuu leeyahay fa inamaa huwa min ashaytaan. Shaydaan caajiskaba shaydaana keena, shaydaan ayaa keenaa. Saa darteed afka gacanta ha saara, ha isku celiyo hambalyada u adhaha. Odayaasha qaar waaba ku raaxaysanayeenba sida owrta waaweyn aliya alle waa ku raaxaysanaa. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay laba xadiid. Midka wuxuu leeyahay afkaadka galaaba intaad kitaab riti qooqonoka afkaad ka galaa buu leeyahay. Waa xadiidkan. Xadiid kalena wuxuu leeyahay markaad hudsi yadxak baa ku qoslaa waa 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 waa. War shaydaankaad nuu qoslin, afkaadna gelin, bahasha haddaayna qabato afka wa aan dhahno markaas ayada. Maasha Allah, maasha Allah, daawo waaye. Meeqaa ruuxaad afka shaydaanka galaa maba laguga qababo, adigoo soo baxa dambaad arkay adigoo iska dheh oo iskaga raaxaysana ayaad arkaysaa. Marka saa darteed xadiidkaas waa saxiix Muslim iyo Bukhaari waaye.
Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay, adkaartan saake lasoo wada akhri: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiitu, wahuwa calaa kulli shayin qadiirun. Ninkii yidhaahda 100 jeer, xataa haddaas tallaabo tirise, 600oo tallaabo ay noqoni. Laa ilaaha ila Allah waxdahu intiis akhrini, in as wax xisaab qaadata hoos tallaabaysa, 600oo tallaabo ay noqonaysaa. Subaxdii ninkii yidhaahda hee, muxiqad canhu mi'a sayi'a, 100 dembi ayaa laga tiraa. Malaa'igtu waa u qoraysaa, 100 dembi faylka waa buuxaan, ma akhris, waa la tirtiraa. Kan ka tir, kanayna ka tir, kana ka tir, kana ka tir. 100 xaansha oo faylka kugu taali ayaa laga tirtiraa buu Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Kow, wa kaana lahu xirsun min ashaytaan. Shaydaankana xirsi xir waaye. Annagu Soomaaliya nahanee, baadiya u badanee, xirsi xirkeenne Tabaarak iyo Yaasiina u badan. Yaasiin, Yaasiin maan akrin, xirsi xir waa u badan. Waar xirsi xirka nabigaa sheegay, xirsxir oo shaydaanba lagaa celinaayo. Shaydaan cadow ka weyn ma jirin, balaayo ka weyna ma jirta. Shaydaanka xirsxirkiisu waxaa waaye laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. 100-ka akhriya ilaa aad galabta ka gaaraysa, xirsi xir ayay kuu noqonay. Wuxuuna leeyahay nabiga, arrintaas arrinka fadli badan nin la imaadaa ma jirta ilaa intii adiga aad akhrisay ka badan nin akhri mooye. Ninkaa fadli badan ma jiro dhaartaas ayada. Rasuulkeena subxaana maqal waxaad leeyahay, maa shaa Allah, lian aquula subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar axabu ilaya mima dalacat calayhi shamsu. Xadiid in subxaana Allah walxamdu aan dhaha ayaa adduunkan oo dhan waxay qoraxd u soo baxda aan ka jeclahay. Xoolihii, geelii, arigii, lacagtii, beerihii, dadkii, duunyadii, ilmihii, bilcaantii, kulli wax adduunkan jooga qorax u soo baxda waxaan ka jeclahay inaan dhaha subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xaaskiisa mid ka midii, Juwayriya waaye ee, ayaa gurigeeda habeenka saaxday. Subaxii idoo wirdinaysa oo wirdi haystaas ka tagay, waa kacee, waa soo wareegee. Mar 4 saac, 5 saac la joogo ayuu nabiga soo noqday ood u imaaday. Markaas idoo weli sidii u wirdini oo fadhida ayaa macnaha u imaaday. Maa zilti cala alxaali alatii faaraqt calayh, sidii aan kaaga tagay miyaad weli aad ku sugantaod wirdigii u sii wadaa? Waxay tidhi, haa. Nabigu wuxuu yidhi, laqad qulti bacdak arbacu kalimaat ثلاث maraat, low wusinat maa qulti mundu lyowm lawasanadhunna. Wuxuu yidhi, aniga gadaashaa afar kalima ayaan saddex jeer ku dhawaaqay. Waxayd berka dhammaale akhrinaysay haddaa loo miisaama, afartaasaa ka xoog badan. Aryaa, maxay yihiin afartaas? Waa kuwee? See la dhahay? Afar kelimaan ku dhawaaqay, afar saddex jeer keliyaxana waan ku dhawaaqay. Waxaad berka dhammaala akhrinaysay haddii la garab dhiga, kolle waa ka miisaan badanayeen. See dhahday? Subxaana Allah, macnaha subxaana Allahi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Intaas ayaan dhaha buu leeyahay. Subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Afartaas kalima, afartaasaan ku dhawaaqay.
Saddex jeer keliya xaan ku dhawaaqi maanta waxay akhrinaysa nafteeda, qur'aan ay akhrinaysa, wirdi ayada, subxaan Allah ayad, wixoo dhan kuwaanaa ka badanaa dhahay. Adigana waa haysaa subxaan Allah wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinati carshihi, wixii tusbax lagu wareejina oo dhan afartana ka adkaatay. Nacam, xamdiga faa'iidada aan ka helayna maxaa ka mid ah? Yajlibu nicama almafquuda waalmuxaafadata cala almawjuuda. Nimcada kaa maqan waa lagu soo jiidaa, nimco kaa maqan waa kuu soo jiidaa, midaan aad haysatana waa kuu ilaalinaa. Wallaahi maxaa nimco haysanaa? Indhahan didaan haysanin, dhagahan didaan haysanin, gacmahan didaan haysanin, lugahan didaan haysanin, afkaan didaan haysanin, bubububububudukahay markaas ayada aan dhawaaqi karin, didaan socon karin, didaa biyo laga miiraa, did ayaa keliya laga bixi, did nimcadan aad haysta, alxamdulilah, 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 washmayna u noqoni, waa celin. Tii kaa maqana waa kuu soo jiida. Faa'iidadeeda waxaa ka mid ah mujaawiratu lcabdi rabbah, jannada ayaad Ilaahay kula jiiraami doontaa alxamdiga daadmas. Waxaa ka mid ah qufraanu dunuub wa satru cuyuub, dembigaadana waa la dhaafaa, ceebtaadana waa la asturaa. Faa'iidadeeda waxaa ka mid ah addoonkaa waxay ka mashquulini xanteena u beryaan. Waad aragteen, mar allaala markii lisu imaado fadhi ku diriri waxa la dhahaa ayaa jira, hebelaa reey, hebelaayaa reey, reebelaa hebelaa toosan. Fadhi kudirirkaas iyo waxaasoo dhan oo xantii namiimada oo dhanna way kaa reebaysaa. Markaas ayada haddii iga jeer addoonka Ilaahay waxaad noqonayaa mid macnaha xasiloon, mudma'inan bihi. Marka saa darteed maanta waxaan isku gubaabinay oon isxasuusinay oon isku weyrixinnay kelimada xamdiga faa'iidada ay leedahay, wixii Ilaahay nooga sheegay, wixii rasuulkeenna soobanay ay nooga sheegay, wixii ay faa'iido leedahay aan ka faa'iidaysanna. Marka macnaha aad iyo aad aan ugu faa'iidaysanay insha Allah. Alaa saluu wasallimuu cala nadiiri albashiir, faqad amarakum Allahu fi kitaabihi faqaal: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.